Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo aanbabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Xilli dhowaan aan sii daynay barnaamij ku saabsan inuu halkaasi door biday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigo safarkiisa koobaad. Haddaba faragelinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dhowaanahanba si fawaaxisha ee uga socotay dalka Soomaaliya iyo booqashada Xasan Sheekh Maxamuud ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah Kenya oo shaacisay xilliga la fasaxayo qaadka ay u dhoofinayso Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixinin, iyada oo ay dhanka Kenya uu ka socdo qabanqaabada dhoofinta qaadkaasi Kenya oo horey ee dalka Soomaaliya looga joojiyey. Sidoo kalena weli ay dalka Kenya ay diidan tahay in isdhaafsi dhanka ganacsiga ay Soomaaliya la yeelato, balse laakiin ay ka shaqaynayso danaha keligeeda. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan. Dhanka kale, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay amar ku bixiyeen isaga iyo Mahad Salaad oo safarkaasi ku wada socday in Kulanajiis oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, sidoo kalena ka tirsan golaha baarlamaanka ee aqalka hoose, ayaa waxay sheegeen in amar lagu bixiyey in lagala noqdo ilaalada ciidankaasi, taasi oo ka dhigan in Mahad Salaad shaqsigii ay maalin isgafeenba in uu shaarka dowladda uu kaga argoosanayo. Haddaba umuurtaasina barnaamijkeenna iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safarkiisii ugu horreeyey ugu aanbabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo uu ku sii aadan yahay kadib isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay dalka Soomaaliya, iyadoo faragelinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta halkii ugu sarreeysay ay gaadhay maalmihii koobnaa ee talada dalka Soomaaliya hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubnaha ka tirsan Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa goor hore waxa ay garoonka kasii sagootiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo isagu haatan siyaasadda Soomaaliya sii macasalaaminaya. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa casuumad rasmi ah ka helay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta muhiim maalmihii u dambeeyey ee dadaal xoogan oo ay ku bixisay siyaasadda Soomaaliya sidii ay uga dhowaan lahayd dowladda cusub ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Imaaraadka ayaa waxaa maalmadanba uu ka wareeghayay xafiisyada ugu sarreeya ee Soomaaliya, sida xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha intaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo la yeelan doona madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Zaayid Al Nahyaani oo ay ka wada hadli doonaan, sida ay sheegeen, arrimaha ee ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labada dal oo aada u hooseeyay sanadihii lasoo dhaafay kadib markii Isutagga Imaaraadka la diiday faragelintii ay ku hayeen dalka Soomaaliya, taasi oo sababtay in Isutagga Imaaraadka uu isku dayo in lacaga sharci darraa oo dalka Soomaaliya lagu qalqalgeliyo Soomaaliya lasoo geliyo, taasi oo ay ku guulaysatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgalaysa xilligaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotoma xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, sida ay sheegeen, fududaynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadista iskaashiga labada wadan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Booqashadan oo ah tii ugu horreysay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadii 15-kii Mey ayaa dirhaysa in Imaaraadka Carabta uu soo farageliyey oo ay 5-tii sane ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay diidanayd faragelinta iyo saameyn inay ku yeelato siyaasadda, markii laga waayay Isutagga Imaaraadka Carabta inuu noqdo xidhiidhka Soomaaliya kala dhexaynaya mid laba geesooda. Taasi beddelkeedana Isutagga Imaaraadka Carabta uu si weyn u danaynhayay sidii uu u faragelin lahaa una maamuli lahaa siyaasadda Soomaaliya. Balse laakiin 5-tii sane ee lasoo dhaafay xukunkii madaxweyne Farmaajo ayaa arrintaasi waxaa laga dhigay in aysan marnaba dhicin, balse hadda ayaad moodaa inay carcaro waalan ay ku socoto oo ay dib soo noqonayso Isutagga Imaaraadka Carabta iyo faragelintiisii. Iyadana waxaa dhanka kale xoguhu ay sheegayaan in la rabo in safiir looga dhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa dalalkii ee sida weyn u adeegsaday qaska iyo qalalaasahana Soomaaliya geliyey.
Waxaa kaloo madaxweynaha horey u casuumay, casuumaad rasmiyana u fidiyey dalka ka mid ah Sacuudiga, Turkiga, Kenya iyo Jabuuti, waxaana casuumaadii ugu horreeyey wakhtigaasi siiyey xilligii caleemasaarka dalkaasi Turkiga oo xidhiir wanaagsan Soomaaliya la lahaa, sidoo kalena kaalin fiican iyo isbarbartaagga Soomaaliya u sameeyey. Balse laakiin ma uusan Xasan Sheekh Maxamuud qaadin in dalka Soomaaliya xagga waxqabadka iyo taageerada muhiimkaa siiya ee u hagarbaxa in la siiyo mudnaanta koobaad. Dhanka kale, safarkan ayaa kusoo aaday iyadoo dhowaan madaxweynaha uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasi oo loo magacaabay Xamse Barre, kaasi oo la filaya inuu horgeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha baarlamaanka Soomaaliya si codka kalsoonida ay u siiyaan labada gole ee baarlamaanka. Waa tahay daawadayaale, wixii safarkaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, balse laakiin haatanna waxaan fiirinhaynaa dhacdo ee markii uu kasii baxayay garoonka diyaaradaha ay amar ku bixiyeen isaga iyo Mahad Salaad oo qayb ka ah wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa ka hor inta aysan ka duulin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho una socday Imaaraadka Carabta amar ku bixiyey in ilaalada laga wareejiyo xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo horay u soo noqday madaxa shaqaalaha ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Saraakiisha NISA ayaa sheegay in ay haystaan amarka agaasimaha uu bixiyey ka hor inta uusan raacin madaxweynaha, kaasoo ah in dhammaan ilaalada laga qaato xildhibaan Kulane. Sidoo kale, laba ka mid ah ilaalada xildhibaan Kulane ayaa lagu xidhay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyada oo fasax uga baxayay qoysaskooda oo degan meel ka baxsan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Tan ayaa ka dhigan in maalin qofkii ay isdhaafeen Mahad Salaad in darajada iyo shaarka dowladda uu u adeegsanhayo. Horey ayay u ahayd markii dhowr maalmood kadib uu la wareegay hay-addaasi xilkeeda inuu weerar ku qaaday guriga Fahad Yaasiin, la taliyihii hore amniga qaranka, sidoo kalena ahaa agaasimaha, iyadoo sidoo kale ciidankaasi uu lahaa taliyaha ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee horey usoo maray in ilaaladiisa uu si sharciga u haysto, balse laakiin iyadana laga laabtay. Waxaa xusid mudan in taliyaashii hore ee hay-addan soo maray ay dhammaantood haystaan gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo ilaala, taasi oo sharciga baalmarsan. Waxaana la ogol yahay oo sharciga hay-addaasi u degsan iyo guud ahaan dalka Soomaaliyaba ogol yahay mas-uulka soo mara ee hay-addaasi hoggaan ka soo noqda in ilaaladiisa iyo gaadiidka ee dagaalka ee isag wata ee ilaalada waa intaba uu xaq u leeyahay lahaananayana, taasi oo sharciga Soomaaliya loogu gafay. Balse laakiin Mahad Salaad oo u muuqda mid cuqdadaysan ayaad hadda moodaa tallaabooyin ka dhana, sidoo kalena uga sii daraya siyaasadda Soomaaliya in uu kula kacayo siyaasiyiintii isaga ka fikirka duwanaa. Xildhibaan Kulane ayaa maalin maalmaha ka mid a xilligii ee doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxay isku agdhaafeen fikradda ku saabsanayd ee xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi Gado ee Ceelwaaq meesha la dhaho in lagu soo doortay la sheegay, balse laakiin taasi oo si toosa dadka ay u matalaya uu yahay xildhibaan Kulane Ajiis. Arrintaasi oo isku afdhaafeen ayaad moodaa in iyo siyaasadii ka horreysay ee madaxweyne Farmaajo ayaad moodaa inuu haatan maadaama uu kursigaasi ku fadhiistay uga argoosanayo. Haddaba umuurtaasi iyo falalkaasi guracanna wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, daawadayaal, haddii ilaaha idmo. Haatanna waxaan aadaynaa dhankaas iyo dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa mar kale faahfaahin dheeraada ka bixisay halka ay marhayso wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee lagu doonayo in lagu fasaxo qaadka dalkaasi oo sanadihii lasoo dhaafay laga xayiray dalka Soomaaliya, taasi oo Soomaaliya ay ku samaysay dalka Kenya cunaqabatayn dhaqaale, taasi oo si weyn loogu curyaamiyey dalkaasi Kenya oo ay dhibaato dhaqaale oo xoogan ay kasoo gaadhay qaadkaasi oo dhaqaalo badan uga soo xarinaysay dalkaasi Kenya. Wasiirka beeraha ee Kenya Peter Munai ayaa u sheegtay wargeyska The Star in ay qaadka Soomaaliya si rasmi a u fasixi doonto 5ta bisha soo socota ee Julaay ee sanada 2022-ka. Peter Munai ayaa xustay in heshiiska ku aadan qaadkaasi ay labada dowladood ay ku saxeexi doonaan magaalada Nairobi oo ay isugu tagi doonaan madaxda labada dal, sida ay sheegtay. 5ta Julaay ayaa heshiiskan lagu saxeexi doonaa halkan oo ah magaalada Nairobi, ayay tidhi wasiirka beeraha ee dowladda dalkaasi Kenya. Sidoo kale wasiirka beeraha ayaa ka gaabsatay waxa ay dowladda Soomaaliya ay ku bedelinayso qaadkaasi dib loo fasaxayo oo ay Kenya ka hesho dhaqaale aada u fara badan. Soomaaliya ayaan Ayaana ahayd suuqa ugu weyn ee loo soo dhoofin jiray qaadka dalkaasi Kenya laga soo dhoofiyo. Soomaaliya ayaa horay dhankeeda shuruud waaweyn ugu xidhay dowladda Kenya, waxaana ka mid ahaa arrimaha ay dalbatay ay doonahaysana in la fuliyo: 1, ku-biiridda ururka bulshada Bariga Africa, iyo 2, fududeynta safarka iyo dhoofinta kalluunka oo Soomaaliya hodan ku ah. Balse laakiin dowladda Kenya ayaan arrintaasi inaba u dhaga nugleyn. Soomaaliya ayaa horey waxaa uga joojiyey qaadkan oo ka mamnuucay, cunaqabatayn dhaqaalana uga dhigay dalkaasi Kenya, kadib markii ay faragelinta ka diin weyday dalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo xukunkii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo Kenya ka dhigtay in siyaasadeeda la cuuryaamiyo. Sidoo kalena saddex guuldarro waaweyn ayaa wakhtigaasi ay ku dhacday dalkaasi Kenya, waxaana ka mid ahaa cunaqabataynta dhanka dhaqaalaha ee qaadka iyo sidoo kale kiiskii badda oo looga guulaystay. Haddaba umuurahaasi oo dhan waxay ahaayeen midii uu ku dhabar adeegay madaxweyne Farmaajo kagana reeyey dalkaasi Kenya. Balse laakiin is-hoosdhiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka guracan ee ka socda Nairobi ayaa u muuqda mid aan wax badan hadda ayna ka qabanhaynin. Ilaa iyo hadda dhanka madaxtooyada Soomaaliya ma aysan si rasmi uga jawaabin. Sidoo kale afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo shalay shir jaraa'id qabtay warbaahinta Soomaaliya ayaa sheegay inaysan ayna ogeyn iyagu arrintaasi. Haddaba hadallada Nairobi iyo Muqdisho kasoo kala baxaya ayaa isdiidan, balse laakiin Kenya ayaad moodaa in iyadu dadaal xoogan ugu jirto danaheeda, laakiin halka siyaasiyiinta Soomaalidu aysan marnaba ayna u muuqanin kuwo diidahaya waxyaabaha lidiga ku ah dalkooda Soomaaliya. Waa tahay, wixii kusoo biiray umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan, daawadayaal. Adigana qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Sidoo kale daawade, barnaamijka like-ta sii saar, asxaabtana la sii wadaagsida. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise le ku kulmaynana, nabadina.